Da'weyne dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Ninka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisa wax taraya? Waa barnaamijkeenni Daldhis oo TV-ga Somali Cable ugu talagalay inuu uga qayb qaato boorinta iyo dhiirigelinta dalkeenna. Haddaba waa maxay doorka looga baahan yahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed?
Haddaanan annagu qashinka iska xaaqin, haddaanan annagu jidadka nadiifin, haddaanan annagu guryaheenna rinjiyeysan, haddaanan annagu soo celin bilicdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, cid noo soo celinaysa ma leh.
Waase maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed?
Dhallinyarada aan tahriibayday oo rabay inay Yurub u tahriibaan oo meelo kale u tahriibi jiray oo badaha ku dhima jiray, inay waddankooda fahmaan muhiimadda uu leeyahay oo ay arkaan waddankoodii qurxoon oo bilicdiisa ay dhallinyaro soo celiday, kadibna ay waddankii wax ka quruxsadaan, ayaguna ay joogaan.
Sidee baan ku higsan karnaa himilooyinkeenna?
Ciidankeenna inuu noo tababaran yahay, ciidankeenna in aan dhaqaalaysanno oo aan siino waxay u baahan yihiin, mushaaharadooda ay kow ka tahay, caafimaadkooda, kii dhintana carruurtiisa aan ka warqabno.
Muwaadinka Soomaaliya oo adigu doorkeebaad ka cayaari kartaa horumarinta waddankeenna?
Hadda khamiis kasta caaday noo tahay aan nadiifino waddankeenna, wax kastana aan barno. Waxaa la yidhaha iskaa wax u qabso.
Haddaba haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu waa kuu furan tahay, adigaana marti ka noqon kara barnaamijka Daldhis galab walbo Jimcaha. La soo xiriir, waa daldhis@somalicable.tv.
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis aan alaaba galab walbo Jimcaha xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Waa barnaamijkan oo sida aad ku taqaanaanba ah barnaamij lagu boorinayay laguna dhiirigelinayay inay dadku dantooda gartaan oo dalkooda dhisnaan. Ayaan galab walba waxaanu kusoo xasuunaa shaksi aan isleenahay alla doorkiisii wuu ka soo baxay. Waa anagii niri, war ma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii iyo dadkiisii wax taraya? Alla ilahay, waxaan oran karaa galabta waa ay garab fadhiyaa. Waa ku-xigeenka agaasimaha guud ee xiriirka jaaliyadaha Puntland, Xabiib Faarax Xabiib. Kusoo dhawow horta UK, kusoo dhawow Somali Cable. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Abukar, aad iyo aad iyo aad yaan kuugu mahad celinayaa inaad maanta i siisay fursaddan anoo baryo kooban jooga London inaan halkan imaado Somali Cable heerka wararkeeda ay magaalada London ku leedahay. Waxay ii tahay sharaf inaan ku arko marka hore, marka hore xigtana aan u helo fursad inaan isku xog wareysano Soomaali weyn ama jaaliyadda Puntland ee ku xiran telefishinkan.
Waad mahadsan tahay, soo dhawow. Araggaaga waa noo abshir. Qurbajoog baa tahay dhinacaasi Maraykanka iyo magaalada Minneapolis khaas ahaan wax ku bartay, halkaas ka shaqaysan jiray, ku noolaa muddo dheer. Waxaan la oran karaa waxaad u bareertay ama ku dhiiritay inaad dalkii dib ugu noqoto, dib u dhiska, weliba initiativekan cusub oo ay Puntland waddo, isku tashi, inay dadku doorkooda dal walba ka cayaaraan oo dalkooda dhistaan. Maxaa kugu dhaliyey? Ma la oran karaa riski baad qaadatay adoo nolol baraaraa haysta ba waxaad u bacbac dhigtay dhagaxii Gaalkacyaha? Maxaa kugu dhaliyey?
Maya niyo, waxaan aaminsanaa fikirkaa fikir ka duwanoo qofka hadduu caqli leeyahay waxaa la rabaa at least inuu marmarka qaarkood keligiis sheekaysto. Horta marka hore waxa weeyaan dee waxaa Soomaaliya joogay oo ku harsanaa hooyaa jirtay oo deganayd. Marka anigu dhinaca Puntland weligay ma arag, meelaan aqaanayna ma ahayn. Nacam, xilliga iskuullada la xiro maca meelaan jaanis u heli jirnay oo dadka caruuraha waqti wadankii baa la geliyaa, dadkii ehelkii baa la geeyaa, meelaha caana laga soo siin jiray. Annaga leegaana la geyn jiray, reer Xamar baan ahayn, reer Dhigle baan ahaa. Sidaad ogtahay halkaasaan iskuul ku dhigtay anigu, lifekaygana joogay. Markii lasoo qaxayna waqti kooban baan Kenya jooga, 10 bilood ku dhowaad, kadibna Maraykan baan aaday. Laakiin maadaama hooyo aanu Gaalkacyo ay joogtay, waxaan go'aansaday inaan wadankii tago oo soo arko. Waxay ahayd markii ugu horreysay oon tago Puntland 2002-dii. Dadkaan asxaabta nahay ee Puntland jooga Maraykanka waxay Igu lahaayeen Soomaaliya meel la tegi kara maaha, meel qariban weeye, dadkeedu waa wareersan yihiin. Marka waxay igala dagaalamayeen tigidkii aan goostay oo 3da bilood ahaa. Marka xoogood waxay igu dhiirigeliyeen inaan 15 beri ka dhigto. Laakiin waxaa dhacday oo Ilaahay og yahay, markii aan kasoo noqonayay Gaalkacyo airport kasoo doofayey, inuu waqtiga igu yaraayoon aada uga xumaa inaan Soomaaliya kasoo tago. Sidoo kale caqligayga wuxuu ii sheegay, maadaama anigu aan waxbarasho bilaasha wax laygu soo baray, iskuulo bilaasha iyo cusbitaallo bilaash iyo life noocaas oo kale aan soo maray, inaan wadankii ku noqdo oo juhdigaas wax yar dadka ku celiyo.
Aada iyo aad waad ku noqotay. Keliya Puntland keliya ma ahayn, waxaad kaloo sidoo kale activist weyn ka tahay arrimaha danaha Soomaalida. Waanu u geli doonaa doorka aad ka cayaartay Soomaali weyn gudaheeda, caqabadaha soo food saara. Waxaan xasuustaa mudaharaadkii aan isku baranay, wiilkii Soomaaliyeed oo South Africa lagu gubi jiray. Taas waa usoo noqon doonaa. Aan ka gudubno xiriirka iyo jagadan cusub oo hadda lagu magacaabay. Maxaa hadda idin qabsoomay?
Niyow, horta waxaan halkan fursaddan qaaligaa rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku dhiiraday inuu xafiiskan sameeyo. Xafiiskan waa xafiis aad iyo aad iyo aad muhiim u ah qurba joogto in la xuso, dad qiimo badan oo society-ga Soomaalida waddan ku haray abaal weyn kule weeye, laakiin aan abaalkooda loo gudin. Marka in xafiiska isagaa la sameeyo oo qurba joogtu ay noqdaan dad qiimaysan oo dadkooda u qiimaysan, wax aad iyo aad iyo aad u weyn weeye. Waxaa noo qabsoomay xafiiska, anigu waa ku cusbahay, sidaad ogtihiin ama aad baadigu ka dharagsan tahay. Waxa weeye Puntland waxaan u shaqaynayey ilaa iyo 2014kii dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xafiiskan waa xafiiska saddexaad aan aniga xabiib ahaan ka shaqeeyo. Waxaan ahaa madaxa protocolka xafiiska madaxweynaha, waxaan soo noqday hay-adda qandaraasyada wadanka ayaan agaasime ka soo noqday, haddana halkanaan joogaa. Xafiiskani markii la arkay awooddu leeyahay ama micnaha uu dadka dhexdiisa u samayn karo, dowladda Madaxweyne Cabdiweli waxay ku dhiiratay inay samayso xafiiskaas, shuruucdii loo sameeyo, isagii oo dhan la istaajiyo, baarlamaanka la geeyo, laga baasgareeyo. Marka xafiis sharciga weeyo, aad iyo aad u wanaagsan. Muhiimadda ugu weyn oo laga leeyahayna waxa weeyaan in isku xirka la dhiso, isku xirka dadka jaaliyadda ee aadka u tiro badan oo Puntland u dhashay iyo muxuu ahaye wadankooda, in ay dadka qurba joogta ay ogaadaan inay leeyihiin xafiis ay la soo xiriiri karaan, webpagekii leh, telefoonadii leh, dhisan, ay howlahooda ku soo xiran karaan. Hadday wadanka yimaadaanna nacam loo sahlayo in ay tagaan xafiis walba ama meel walba ay danka leeyihiin. Marka waxaan anigu aad iyo aad iyo aad u aaminsanahay in aanu, haddii Alla ka raali noqono, noqon doono isku xiro wanaagsan oon cid gooniya iyo qoys gooniya ku xirnayne matala ama u babac dhigi kara inay soo dhoweeyaan oo tusaan xurmada iyo xaqdhowrka ay ku leeyihiin wadankooda qof dhowr walba oo u dhashay Puntland. Xafiiska heerka wararkiisu waa magaalada Garowe, waana faafin doonaa degmo walba iyo gobol walba oo Puntland ka mid ah waanu geyn doonaa.
Dabcan waxaa laga yaabaa qurbo joogtu inay awal ku dayaami jireen ama ku jahwareeri jireen dalkii, meel haddaan ku noqdo meelaan wax ka bilaabo ma aqaan. Hadda waxaa fududaata baan isleeyahay ninka qurbo joogga hadduu fikir hayo, hadduu tala hayo, inuu la xiriiri karo xafiis u furan inuu jiro, oo xiriirkaas hadda waa samaysan yahay.
Walaal, ha, waa samaysan yahay, xafiiskiina wuu samaysan yahay, wuu jiraa. Raggii dee lala xiriiri lahaana dadku way garanayaan. Aniga inta badan hadda waxaan sameeyey oon u bareeray aniga oo barya magacaaban inaan kasoo dhoofo Garowe oon imaado, kasoo qayb galo shir ka dhacayay Copenhagen, caasimadda waddanka Denmark, oo dad jaaliyadahaas Puntland ka tirsan oo dhallinyaraha oo tiro badan oo 14 wadan ka yimid ay xogtooda isku dhaafsanayeen oo isku wareysanayeen. Xafiiskii shirkaasaan kasoo qayb galay. Kadibna waxaan go'aansaday inaan ballaariyo oo maadaama aan Yurub yimid aanan si fudud u noqonine aan tago deegaamadaas ii dhow dhow oo dhan. Marka waxaan socdaalkaygii ka bilaabay magaalada Copenhagen, waxaan tegey Aarhus, waxaan tegey magaalo kale Aalborg la yiraahdo, iyaduna borderlineka Denmark ku taal. Kadib waxaan imid magaalada Göteborg oo caasimadda labaad waddanka Sweden. Waxaan halkaa uga boqoolay Oslo, Norway. Waxaan hadda ka yimid oo idinka soo gaaray Helsinki, Finland. Waa intaasna waxaanu sameynaynay juhdi ama waxaanu samaysanaynay saaxiibo aanu u aaminsannahay in aanu muxuu ahaye toole ku aamini karno leadershipka ama xiriirka jaaliyadda meesha ka dhisan. Waxaanu la fariisanaynay qof walba oo magaca Puntland xafiis ugu furan yahay. Waxaanu raadinaynay waxyaabaha ay u arkaan caqabado. Waxaan ka shaafi yeelaynay waddanka iyo siduu u dhisan yahay. Waxaan u sheegaynay in ay ka soo jeedaan deegaan wanaagsan, dhul fiican leh, muxuu ahaye maamul fiican leh, shacbiyad wanaagsan leh, u baahan iyaga.
Wixii caqabadaha oo iyagu ay aaminsan yihiin inay wadanka ka qabsanayaanna, annagu aanu aaminsannahay inaanu u sahli doono haddii Alla ka raali noqdo. Waanu iswaraysanay wax allaaliyo wixii mamadoowaha meelaha jiray ayaanu gobolada wadamada aanu soo marnay oo dhan aanu xalinay, aanu u aragnay in ay haba yaraatee wax walba ay ku fiican yihiin in layska saxo, laysaga yimaado, laga wada hadlo. Markaas ayaa la turxaan bixin karaa. Dad badan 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 ayaanba fikirba ka qabinba Puntland iyo siday u dhisan tahay iyo deegaamada ay leedahay iyo barwaaqada taalla iyo shacabkeedu sida uu yahay iyo maamulkeeda iyo mas-uuliyiinteedu siday u shaqeeyaan. Marka dadkii waanu wacyigelinay, waxaan u sheegaynay macaanka deegaankooda iyo dalkooda. Waxaan rajaynaynaa xafiiska qurba joogtu inuu u furan yahay qof walba oo Puntlander ah oo fikir walba qaba, fikir walba qaba. Xukuumadda Puntland waxa weeyaan qoys gooniyan uma taagna, qabiil gooniyan uma taagna, dad khaasana maaragtay haba yaraatee ma laha. Waxaan aaminsanahay in qof walba Puntlander ah oo aaminsan inuu Puntland u dhashay uu ka benefit garayn karo. Marka adigaa lagaa rabaa horta inaad aaminto inaad Puntland leedahay oon qoys lahayn marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaa lagaa rabaa xafiiska shaqada iskale oo qurba joogta oo diyaarka u ah oo annagu aan fadhino inaad nala soo xiriirtaan. Waxaan ballan qaadaynaa in aanu idiin samayno xurmada iyo xaqdhowrka ugu badan ee aada istaahishaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Weli waxaanu dhex mushaaxaynaa waa barnaamijkeenii Daldhis iyo doorka ay dadku dalkooda dibudhiskiisa ka qaadan karaan. Adiga laftigaagu galabta Xabiib baa marteen oo ah, laakiin haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, waa daldhis@somalicable.tv. La soo xiriir barnaamijka wiigaga soo socda, adiga ayaa laga yaabaa inaad marti noo noqotid. Wixii fariin, baaq, dhiirigelin, su-aal waad kusoo diri kartaan idinkoo toos nooga daawanaya barteeda Facebooka. Iqra Xasan Sheekh oo barta Facebooka waxay tiri: "Maasha Allah, shaqo fiican baad haysaa, halkaa kasii wad." Cabdilatiif Maxamed, aad baan idin salaamaya. Abiyo Xabiib Faarax, shaqo fiican. Sulaymaan Cabdi, aad baan idin salaamaya. Xabiib Faarax, shaqo fiican, Ilaahay idinku guuleeyey, ayay tiri Iqra Xasan Sheekh. Aad baad umahadsantihiin. Fariimihiina soo wada, su-aalihiinana sidoo kale waad weydiin kartaan. Maxaad ka aaminsan tahay? Ma tahay qurbajoog laftigiisu xoogaa waswaas ku jiray oo aan wadankii wax badan arag oo qurbaha baraf ku dilay? Sideedoo kale ma ku ceraysata qurbaha? Dalkii weli ma ku noqota? Anigu waa tegey, adigu ma tagtay? Wixii su-aala Xabiib baa nooga warrami doona insha Allah. Waana fiirin doonaa fikirkiina iyo taladiina iyo tusaaleyntiina. Sidoo kale waad tweetka ayaa tweet garayn kartaa @SomaliCable su'aashaada. Haddii aad Muqdisho joogtid, 350 text message laftigeeda waad kusoo diri kartaa. Barta Facebookna sida aad tooska noola socotaan, halkaan fariimihiina waa uga jeednaa. Aad ayaad mahadsantihiin. Xabiib, waa run, waxaad soo martay Sweden, waxaad soo martay Denmark, waxaad soo martay Norway, waxaad soo martay Finland, caawa London baad nala joogtaa. Yani waxaa la oran karaa qurbo joog badan waa isa soo aragtay, waad la shirtay, waad la sheekaysatay, waad la shaacabtay. Bal anigoo qurbo joogti matalaya, intayadu waa maxay? Maxay yihiin caqabadahana hortaagan? Maxaan doorkeedaad is leedahay qurbo joogta way ka qaadan karaan dib u dhiska dalka?
Waa su-aal muhiima weeye. Waxaan caqabadahan hadda soo arkay waxa weeye, waxaad moodaa leadershipka inta waddan aan soo maray oo dhan leadershipku inuu u badan yahay xagga dumarka, oo dadaalka iyo juhdiga iyo dhaqaalaha iyo hadday noqon lahayd in dadka laysu soo dumo iyo waxaas oo dhan, waxaad moodaa inuu xagga dumarka uu saaran yahay oo gabdhuhu aad aad u dadaalayaanoo ay weliba aad u danaynayaan qofka qurba jooga ama waddankoodii ka yimid inay soo dhoweeyaan oo u kacaan. Ragga xoogaa waxaad moodaa challenge baa dhexdooda ka jira oo isdiida oon meel weyn sii jirin. Xaasilnima ma jirto, laakiin waxa weye xoogaa waxbaa la diidan yahay, qof baa laysaga kacsan yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa qofka intaan layska nicin oo muxuu ahaye toole layska diidin oon suuqa loo gelin, qofka in la darso, la baroobeeyo, wakti la siiyo. Haddaad doorateen idinku oo jaaliyad u dhiibateen, waktiga aad doorateen, walaalayaal, la shaqeeya. Keligiis wax ma qaban karo. Wakti fiican siiya, dhaqaalo siiya, muxuu ahaye toole isu imaada, fikirkiina kulmiya. Waxyaabaha noocaas haddaad samaysaan waa okay. Meelo badan oo waxaan arkayay odayaasha xoogaa waxaad moodaa odayaashu khayr badan baa laga sheegi jiray waagii horeyo, moogta qowmiyadaha iyagaa wadi jirayo, laakiin hadda meelo badan aan soo maray odayaashu caqabad bay ahaayeenoo iyagaa wiilasha yararkaayo qoysaskooda ka soo jeeda kala jiidanayayoo mid la xanaaqayayo. Hawshaa waxa laga bedelo oo waxa weeyaan dadka loo cadaalad sameeyo. Qurbaad joogtaan, sumcad iyo karaamana ka yeesha meeshaad joogtaan, waddankiina u naxa. Waxa weeye haddii marka taa la sameeyo oo aan qof gooni loogu hiilin ama gooni garab loo siinin oo waxa xaqa ah la sameeyo, in la guulaysayaan aaminsana. Sidoo kale markaad wax dooranaysaan, nin aad isku jifi tihiin inaad baabuur inta dad kusoo gurtaan magaalooyin kale ka keentaan si u guulaysto, waxaa idinkaga fiican.
Mid magaalada idinla jooga ood garanaysaan oo mujtamaca dhexdiisa shaqo sharaf ku leh oo masaajidka gala oo dadka wax tara oo hooyadiisa iyo aabihiisa reerkiisa wax tara oo family value leh, nimanka reeraha leh oo xaasaskooda dhaqda, magaalada idinla joogo fiican oo gurigiisa iyo caruurtiisa khayrka ku leh, ninkaa doorta. Haddii gurigiisa iyo caruurtiisa nin ku fiicnaado, Soomaalida iyo dadkan jaahiliyadan waxbuu tari karaa. Laakiin nin baaba ah oo isagu hoog iyo ba'a oo bannaan degan oo waxba tari karin haddaad leadership ku dhiibataan, dee meesha waa baaba'aysaa.
Aad aad iyo aad, fariin culus, fartaa runta laiska saarayaa. Aad baad mahadsantihiin. Axmed Shirafarey, waa idinla wadaagaynaa barnaamijka su-aalihiina, keep coming. Xabiib, aad baan kuu salaamayaa buu ku yiri. Mudane, waxaan ku weydiinayaa dhismihii kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Puntland xagee buu marayaa? Maxaa idin hirgala ilaa hadda?
Waa kusoo dhaweynaya Axmed, walaale macaane. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan anigu waxaan u aaminsanahay hawsha iyadaa inaan xukuumadda anigu aan memberka ka ahay ay wax uga qabatay. Sidii aanu meesha u nimid dadaal baan ku jirnay. Sidaad u arkaysid, u jeedaan meel walba, waxa weeyaan waxaanu samaynay waxaan caadi ahayn oo muuqdo oo bannaan yaalla, magaaladay doonto ha ahaato. Hadday Boosaaso ahaan lahayd, waad ujeedaan, waxa weeye airportkii extremely in hawshiisii ay meel fiican martay. Xukuumaddii Soomaaliya oo federaalka iyo dowlad deegaanka iyo meel walba qof Soomaaliya oo wax garanaya inuu yimid furitaanka airportka Boosaaso waad aragteen. Dekadii Boosaaso hawsheeda meeshay maraysa iyo macaanka waad ujeedaan. Soo waxaa garata maaha, inkastoo shaksiyaad kooban. Waxaan idiin sheegayaa, dadka telefishinka iga daawanay maanta u sheegayaa in aan wax dhiba haba yaraatee Boosaaso ka jirin iyo dekada iyo caqabad toonna. Yaan laydin wareerin haddaad dibad joogtaan. Dadyowga dhibta Boosaaso ka wada waa shaksiyaad kooban. Wax dhiboo loo geystay male, dowladduna dulmin mayso. Waxaan quuxsanna un baa la leeyahay. Marka boor baa inta laysku kiciyo oo maatadii carruurta lasoo saaro oo biyo la siiyo, laamiga iyo qoraxda lagu eriyo, baa waxaa laga dhigay in dowladda laga soo horjeeda. Daasna halkaa wax uma socdaan. Cabdiweli gaaja ma hayn, professor jaamacadeed buu ahaa, lifekiisu waa isu saarnaa, meel buu joogay, waa ka tegey. Isagoo Puntland volunteer uga shaqaynaya ayaa Muqdisho looga yeeray, wasiir laga dhigay. Wasiirka ra-iisul wasaaru ka aaday, ra-iisul wasaarihii Puntland buu ka yimid. Nin dayuuradan lagu eedeynayo dayuurad buu saaran yahayna hadda ugu horeysa maaha. Qof lifekiisa iyo noloshiisu haystay weeye, laakiin waxaa ka go-an oo daacad ah oo national TV hortiina ka leeyahay inuu wadanka wax u qabto, magac u sameeyuu rabaa. Waa wax cad weeye. Haddaan Qardho timaadaan waad arkaysaan, haddaad Garowe timaadaan waad arkaysaan, Boosa waad arkaysaan, laamiyada, wadooyinka, bridgeyada, waxa kala socda Puntland maskaxdaadaad diideysa. Sidoo kale 18 wasaaradood oo Puntland ay leedahay oo guryo kiraa ku jira ayaa gaas ka saaray. Wuxuu international communityga kula ballamay in ay ku soo celiyaan hay-adahooda degan Nairobi inay Puntland keenaan. Waxa weeye WHO baa building ku leh, daarweyn ka dhistay, UNICEF baa ku leh, WFP baa ku leh, hay-ad walbo institution le UN NGO oo dhan Garowe ka wada shaqeeyaan. Hay-adda AIDS-ka Puntland baa buildingkeedii le, iyadoo ay leedahay kiradii laga saaray. Haddii alla koriyo, immigrationka Puntland baa buildingkiisii leh. Waxa weeyaan xukuumaddani waxay isku dayeysaa inay wax qabato. Waa dhab wey, waa la isdacaadeyn karaa, qofku wuxuu doonaa la dhihi karaa, waana la criticize garayn karaa. Diyaar baan u nahay, dulqaadkii dabeecaddu waa haynaa, laakiin waxqabad baad nagala wareegeysaan.
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku filayaa su-aal ku filan inaad haysid. Teleefanada waa u imaanayaa mise hal telefon baan qaataa? Farsamo yaqaanka haye. Asalaamu calaykum. Bal qofka u horeeya aan qadka siiyo. Waan usoo noqonayaa Xabiib. Puntland aan uga soo aanu kasii gudubno soo bixistaadii ama dhaqdhaqaaqyadaadii America dib aan ugu noqono. Waxaan xasuustaa oo aan isku baranay, bal qofkaas teleefonkaasaan qaadanayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Ilka Case.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Ilka Case, Jaamac Xirsi Jaamac waaye kowdhe.
Ya?
Jaamac Xirsi Jaamac.
Jaamac Xirsi Jaamac, xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaa ka soo hadlayaa Harlesden, Church Road.
Haye.
Weliba waxaa ku aroortay Puntland, ku aroortay goormaa garaha sameyne, Ilka Casow?
Aad aad iyo aad baad mahadsantahay, waa su-aal wanaagsan walaalle. Haddaad wiigii hore la socotay, Muqdishoaan ka hadlaynay. Wiigii hore kasii horreeyay haddaad la hadlaysay, la socotay, waxaanu ka hadlaynay horumarka Jubbaland, magaalada Kismaayoan soo qaadanay. Wiigii ka horreeyay haddaad la socotid, barnaamijkan Daldhis baa la dhahaa, waa mar kasta iyo meel kasta. Ilaa iyo waxaan kusoo qaadanay Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, meel walba horumarkeedaan. Waa anagii barnaamijka Beledweyne soo qaadanay, Buqa Qable iyo Ceel Cali waa anigii kuu soo daayey oo horumarka iyo iskuullada iyo barwaaqada. Maxaad ku diideysaa marka Puntland? Puntland waa Soomaaliya, horumarka Puntlandna waa horumar Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsan tahay, dhiirogeli oo taageer ayaan kuleeyahay barnaamijka. Aad buu u mahadsan yahay. Aan ku noqono su-aashaydii inta aanan Puntland aan dib kuu celiyo. Waxaan xasuustaa Arrintii u horreysay aan ka wada shaqeynay aan isku baranay sanadkii waa iga maqan yahay 2000 South Africa markii wiilka Soomaaliya lagu 2013. 2013 waxaan xasuustaa sawir aada emotional ah oo dad badan baraha Facebooka looga TV-ga qaranku soo daayey, meelo badan laga sii daayey, oohintii naxdinta badnayd oo Xabiib Faarax ka oohisay. Soomaalidu dhaqaniyan waxay dhahaan ninka ragga inuu ooyo oo ilma ka timaado, dad baa qaar baa ceeb u qaba. State Houseka hortiisa Minneapolis adoo taagan markii aad aragtay wiilka Soomaalida la gubayo, bal sawirkaas aan hadda shaashadda ka arki doono, bal dareenkaaga maalinkaas uu ahaa bal nooga waran. Sawirka usoo noqon doonaa, farsamo yaqaankana tusaayo.
Abukar, waxa weeye oohintu waa labo: midna waa mid diricnimo, midna waa mid doqonnimo. Taydu waxaan aaminsanahay inay ahayd mid diricnimo.
Waa garan.
2013-kii, sidaad og tahay, waxaa dhacay arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u xanuun badan oo qof walba oo damiir leh oo Soomaaliya uu ka damqado. Anigu North American joogay, nolol baan haystay, guri baan deganaa, baabuur baan watay, shaqaan haystay. Waxaan ku farxi karay kama dhicin South Africa. Nin Soomaaliya oo soo shaqo tegay oo intaasoo dhiba soo maray oo dhul soo maray oo South Africa ganacsanaya, inta ganacsigiisi lagala soo baxay oo laamiga la keenay oo dharkii oo dhan laga siibay oo dhagax lagu garaacay, markii meyd laga dhigayna dab lagu qabto, laamiga lagu jiidayo, waxaan qaadan kara damiirkaygu siinaya ma ahayn. Waxa weeye dadku waxa ay u xanuunsadaan oo u damqadaan oo dhaqaalo bixiyaan inay isku reer yihiin. Ninkaanu Soomaali qofuu ka ahaa ma aqaan, Soomaali buu ahaa. Wax mushkilaad ay nagu noqotay. Waxaan go'aansaday inaan shaqadayda fasax ka qaato 15 beri. Waxaad mara ka tahay adigoo UK jooga, Marwo Fawsiyo, wasiirkii arrimaha dibadda oo Nairobi joogta, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga, inaynu laynka isku wada xiranay oo ay ahayd arrin xanuun badan. Sidoo kale waxaanu abaabulnay shir aanu kula xiriirayno Consul Generalka South Africa. Waxaanu ka keenay annagoo group Soomaaliya oo Minneapolis degan safiirkii iyo safiir ku-xigeenkoodii maxaa inay yimaadaan meeshaas Minneapolis. Waxaanu ku bannaan baxnay state maxaa capitalka magaaladeeda. Governatorihii iyo nimankii sharci dejiyaasha ahaa, ama senator ha ahaadeen ama House representative ha ahaadeen, ayaa meesha isugu yimid. Marka ooyinta waxaa iga keenay anoo podiumka taagan hawshaan xiriirinayay ayaa telefoonkayga waxaa kusoo dhacay message. Ninkii jaaliyadda South Africa joogay oo community-ga ayaa wuxuu ii soo diray laba wiil oo walaalaha oo banaanka loola soo baxay oo mashaari inta la qaatay, seefta baash Soomaalidu u taqaano, la googoynayo, la garaacayo oo madaxa lagala dhacayo. Marka waxaan qaadan karay ma ahayn. Halkaas ayay waxa weeyaan damiirkaygii siin waaya inaan waxaa daawado, la xanuunsaday, ka ooyey walaalka iyo dhibta loo geystay. Somali National TV ayaa sawirkii qaatay oo televise gareeyay.
Aad iyo aad iyo aad. Aniguna iyo intii damiir lehna waa kula oyday. Waxayna tusaysaa islaamnimo iyo soomaalinimo, xataa haddii laga tago bini aadanimada, qof saas loo galay. Oohintaadii labaad waxay ahayd marxalad ka duwan. Waxaa la yidhi ma samayn kartaan, legislature ma noqon kartaan, sharci ma gaari karaan, dumarka Soomaaliyeed waa hagoogan yihiin. Arrintaas waa diideen, gabar Soomaaliyeed baa soo saarteen oo u ololeyseen. Habeenkii ay Ilhaan Cumar goysatay, Ilhaan Cumar ay ku guuleysatay kursigaas, iyadana waad oyda. Dareenka ugu beeray muxuu ahaa?
Niyow, hawshaas Ilhaan Cumar hawsheedu waxay ahayd hawl aan caadi ahayn. Qof walba horta caqli leh oo garaad leh oo Western world jooga waxay ahayd hawshaa inuu taageero oo ku farxo. Waxaanu gaarnay, haddaan Soomaali nahay, haddaan Muslim nahay, haddaan madow nahay, haddaan Afrikaan ahayn, darajadii ugu sarreysay oo meel Western world ay qof Soomaaliya ka gaaro. Midda labaad, gabar Soomaaliya oo anigu aan garanayo nolosheedii, lifekeedii, dhaqankeedii, tarbiyadeedii ayaa meesha maraysay. Waxaa qof xafiiska fadhiday oon la dagaalamaynay islaan 43 sano fadhiday. 1972 ayay legislator, sharci dejiyey, islaantaa noqoshay. Waxa keliya iyo optionka keliya noo furnaa oon islaantaa meesha ku dhaafin karnana waxay ahayd inaan gabar kale ka horgeyno. Dagaal aanu samaynay, juhdi aanu gelinay, ayaanu ku guulaysanay, aniga Xabiib ahaan iyo dadka xooggiisu. Anigu maadaama aan ku jiray shakhsiyaadkii ugu cadcaddaa campaignkaas, dhibaato badan ayaa ila soo gudboonaatay, dhibo badan iyo cay badan iyo jaayfo badan iyo gacanqaad badan. Marka waxa weeyaan inaan guulaysanno waa ogeyn dadaalkayaga, laakiin nambarkaanu ku guulaysanay inaan ku guulaysanayna maanaan rajaynayn. Anoo stageka taagan markii la ii sheegay inaan halkaas nambarkaa gaarnay iyo guushaasna, waxa weeyaan ilmadii ayaan xajin waayey. Waxaan ku farxay ahayd, waxaan ka soo shaqaynay ahayd. Dee geeraad biratay mirihiis haddaad cuntid de qof walba waa maaragtay waa farxayaa.
Aad iyo aad.
Guul iyo gobonimay noo ahayd, aad iyo aad iyo aad, wax aan la heli karin bay ahayd.
Marka guushaas ayaa iga keentay, maaragtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa weli waa Daldhis. Haddii aad adigu doonaysid, aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisi wax taraya, goobta waa kuu furan tahay. La soo xiriir, waa daldhis@somalicable.tv. Qaladka taleefonkana waa idiin furaynaa, mid iyo labo fikirkiina. Sidoo kale barta Facebook aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan ognahay, buu yiri bababa Xabiib, qurba joogta jaaliyadaha Yurub waa soo wada martay. Waa Cabdiladiif Maxamed. Ma la dhaqan gelin karaa xafiiska jaaliyadaha isutagga Yurub in arrintaas la sameeyo?
Cabdiladiif Maxamuud badarkii waryaha?
Cabdiladiif Maxamuud, I'm not sure.
Ah, okay.
Nin Facebooka soo gala.
Okay. Walaal, waa la samayn karaa, waa la samayn karaa, waa la midayn karaa, waana la isku dayi karaa. Waxa ay go-aan hawsha iyadaa ka go-an tahay waxa weeyaan dadka Yurub degan. Annaga xukuumad ahaan, wax sidaad og tahay, waxaan joognaa Garowe. Waxa weeyaan wax inaan idin taageerno wixii aad qabsataan oo wanaagsan mooyaane, annagu wax idinma yeerin karno. Annaga xukuumad ahaan waxaan magacaabi karnaa wakiil waddan nooga mas-uul ah, laakiin inaad isu tagtaan oo midowdaan oo magac samaysataan oo dad ka muuqda society ay ku dhex nool yihiin, idinka ayaa samaysan kara, waana wax aad iyo aad u fudud. Isku daya, caqligiina mideeya, dad caqli la iska dhiga. War niman yahow, waxa weeyaan societyada, communityyada kale oo waddanka idinla joogo oo kale maa ku cibro qaadataan. Inagu weligeen miyaynaan waxba ka kororsanayn? Meel walboon tagno ma disaster iyo wareer iyo isdabamaroojin iyo hoog iyo ba miyaan ku jiraynaa? Waxa weeyaan dhaqankan wax laga bedelo. Waxa weye qofka Soomaaliga hadduu bibita furto, bibita ka ag furaysaan; hadduu dukaan furto, mid baa ka ag furaysaan; maqaayadda maqaayad baa ku dhejinaysaan; community community kalaa ku dhejinaysa. Waa qofka ayuu noolaan weeye. Waxa in la dhaafaa la rabaa, caqligu shaqeeyo sida isu dhaama.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan umalaynayaa inay jawaabtaasi aan waafinayso. Baqadka taleefonka ayaan eegaya qof ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso, adoo codkaa kor ugu qaaday, khayr Allah ku siiyo.
Ah, walaal, waxaan kaala soo hadlaya Switzerland. Ubax baa la yidhaahdaa. Waan maqlayaa walaal, ninka la yidhaahdo Xabiib.
Haye Ubax, soo dhawow.
Walaal, Ubax baa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlaya Switzerland. Waan dhawahay walaal. Waxa weeyaan waa maasha Allah, walaal wuxuu ka hadlaya wax wanaagsan, dalkii iyo dadkiina in maarata la dhiirigeliyo, wax loo sheego.
Aad iyo aad.
Marka walaale waa wanaagsanta. Walaal wuxuu ka hadlayana waa wax wanaagsan, dalkii iyo dadkiina in la dhiirigeliyo oo wax la qabtana waa wax waajiba. Mideeda kale waxa weeyaan aniga lafteyga bishii toddobaad ayaan wadankii tegey, iskool xirkii, waana soo noqonay, maasha Allah, waan ku faraxsanayn annagoo uxiisa qabnaana wadankii kasoo tagnay. Marka walaalahan waxaan u sheegayaa waxuu ka hadlay wax wanaagsan weeye. Dadka madaxdana in la dhiirigeliyo oo la caawiyo oo la garab qabto oo wax loo sheego oo loo duceeyo ayay weye waajibku. Teeda kalena waxa weye ma fiicna mar walba in maaragtay dadka la wuxun laga hadlo, waxa wanaagsan in laga hadlaa fiican. Ilahina waxaan ka baryaynaa Soomaaliya meel kasta dadka inuu nabad ka dhigo, barwaaqo ka dhigo, baraaro ka dhigo, qalbi wanaagsanna lagu wada noolaado. Marka khayr baan idin rajeynaya walaal. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, guuleyso, guuleyso Ubax Xabiib.
Ubax walaal, waa kaaga mahad celinayaa sida sharafta le aad u sharaxday safarkaagii July aad waddan ku tagtay. Qof walba, aniguba qurba joog baan ahay sidaan kuu sheegay. Horta meeshaas raxmad baa taala. Qofka Soomaaliga waxaa laga rabaa inuu ajasha aamino. Dadyow, waxaan arkayaa waddanka ku cusub oo aan joogin macaa 5 sano ama 10 sano oo markiiba maaragtay waddanka waxaan wanaagsanayn ka sheegaya. Soomaaliya aad u dhalatay, Soomaaliyaad leedahay, Soomaaliya laguu yaqaan, iyadaa lagaa doonaya inaad ku faraxdid, khayrkeeda inaad ka shaqaysaa lagaa rabaa. Magaaladaa doonti ka soo jeed, gobolkaa doonti ka soo jeed, maamul goboleedkaa doonti taageer ama xukuumadda federaalka taageer, waxaa lagaa rabaa inaad khayr rajaysid, aaminsid ajasha inaad hal mar un dhimaanaysid, ama London ku dhimo ama Denmark ku dhimo ama Holland ku dhimo, waddanka imaada, khayr badan baa ka jira, waana nabadgelaysaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taleefonka waa u gudbaya qof ku xiga. Intuu qadka iga jiro waxaan ka gaarsiinaya Cabdi Daahir Muufo, magaalada Istboori. Aad baan idin salaamaya iyo Xabiib, shaqo wacan. Maryan Sharaf waxay tiri barta Facebooka, aad baan u dareemaya, qof damiir leh unbaa garan kara, baa ooye oo daran kara dareenka Soomaalinimo leh. Aad baa umahadsantihiin. Keep your comments coming. Qof ku xigaan siinaya. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Abukar iyo Xabiib Faarax, waa idin salaamaya. Magacaygu waa Sharmaake. Aad baan usoo dhaweynaya Xabiib inuu London nagu soo booqday. Waxaan ku darsan lahaa, Xabiib waa nin runtii very dynamic ah oo siduu hadda nooga sheekeeyay dalkii iyo warbixintuu hadda halkan la siiyey. Marka su-aal keliyaan qabay iyo xoogaa comment ah oo Xabiib aan weydiin lahaa oo ah, power houseka ugu weyn dhaqaalaha Soomaalidu waa 2 bilyan bay sanadkii geeyaan Soomaaliya oo dadku wax ku taraan remittancyga marka la fiiriyo. Marka Puntland waxaan rabay inaan weydiiyo haddii ay suurtagal tahay.
Ilaa haddeertaan intii xafiiskiisa la sameeyey wax major plan ah oo loogu talagalay dadka diasporada ee kasoo jeeda deegaanka Puntland inay maaragtay ay ka samaystaan, hadday noqon lahayd dhul freeland oo la siinayo, hadday noqon lahayd in maaragtay loo qoondeeyey magaalooyin inay wax ka dhisaan, hadday noqon lahayd shirkado iyo warshado inay meesha geeyaan, arrimaha noocaas oo kale oo platform loo abuuri karo, jawi ay qurba joogta ku imaan karaan, ama bylawskii xagga sharciyada dhankaas, bal inuu xoogaa waxaan jeclaan lahaa uu wax ka taabto. Iyo arrin kale oo ah xagga security-ga niyaho, oo ah dadkii dad badanaa la kulmay oo weli Soomaaliya ku noqon, weliba Puntland waxay ka cabsadaan mararka qaarkood xagga aanooyinka qabaa'ilka, oo qof dhan oo waxaa dhici karta inuu balaan iyo qorshe dalka u yimaaday, oo ay dhici karto inuu hadhow qof mooriyaana ama jiri ah uu qofkii hadhow aan ahaan u dilo. Marka xagga security-ga dhankaas ayadana waxaan rabay in wax ka weydiiyo. Iyo tan ugu dambeyso, Abukar, adoo aada u mahadsan, waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo madaxweynuhu waxa waa nin qurba jooga ah, Xabiib sidoo kale waa nin diaspora ah. Suurtagal ma tahay, niyahow, in maadaama dalal horumar ah ka timaadeen in 66da xildhibaan laga gudbo oo dadku one man one vote u gudbaan?
Thank you very much. Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Waa pointiyo aad u fiican. Xabiib, waqtiga gabagabaa adoo soo kokoobay saddexda point.
Walaal, kan ugu horeeya horta xafiisku isagoo dhan baa cusub, oo xafiiska waa mar hore la sameeyey, laakiin waxaa ka horeysa inuu howlgalo, wax qabto, in sharci ahaan loo dejiyo. Marka baarlamaanka waxaa la geeyey August 2017, hadda unbaa la ogolaaday. Marka wixii August ka dambeeyey unbuu xafiisku shaqayn karay. Ani Xabiib ahaan waxaa lay magacaabay sagaalaad 24-keedii, markiibana waxaan safar degdega ku imid Copenhagen. Marka waa dad waxyaabo badan baa noo qorshaysan, khayr badan baanu aaminsannahay. Tan dhulka, walaal, dhulka dowladdu waa bixisaa dhul, dad badan oo la siiyo qurba joogana waa jiraan, laakiin dadkaasi waxa weeyaan dadka la aaminsan yahay inay waddanka wax kusoo kordhinayaan, ciddii cusbitaallo dhisaysa, ciddii warshado samaynaysa, ciddii beero samaynaysa, nacam, wax muuqdo oo dad ka faa'iidaysanayaan ciddii samaynaysa, waxa weeyaan xukuumaddu waa siinaysaa, diyaarna ula tahay. Kaasi ma dhammaanayo. Dad qurba jooga oo aad iyo aad u tiro badan oo isku leexday oo Garow caasimadda dhul laga siiyana waa jiraan few years back. Marka number weyn oo waxtar leh, nacam, qof 20 20 cid walba awoodo qurba joog oo gadan karta, laakiin dhul weyn oo dadka looga faa'iideynayo, oo masaajidadii leh, oo iskuuladii leh, oo goobihii caafimaadka leh, oo shaqooyin laga helayo oo kale, dadkii isku aadiya, absolutely waa loo helayaa dhula, waa la siinaya. Xukuumaddana diyaar bay u tahay, waana sameeyeen. Rag badan oo North America igala yimid oo Dhakhtar Afqarshe uu ka mid yahay, medical doctor Minneapolis degan, iyo rag kale oo badan oo Puntlanders waa yimaadeen. Dhul weyn baana laga siiyey xerada 54aad agteeda. Marka taasna waa mid. Midda aanada, walaal, waxa weeyaan horta dee qofkii aaminsan in qof reerkiisa oo jiriya uu dhib hore geystay oo taas og inay caqabad isaga ku noqonayso, wuuna la soo xiriiri karaa. Aniga telefoonkayga iyo Facebook pagekayga iyo wax walba waa diyaar, wuuna la soo xiriiri karaa. Laakiin maba dhicinba oo dhinacan Puntlandu iyadu 100% waa guarantee, especially ninkii caasimadda yimaado oo kale waa la hubaa, maaragtay, khayr badan baa meesha ka jira. Waan samaynaynaa haddii alla yidhaahdo, waan soo dhawaynaynaa, annagaana mas-uul ka ah, maaragtay, intuu waddanka joogo protectionkiisa. Mahadsanid.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ka soo wada ilaa iyo iskuulkii Axmed Gurey baa lagaa soo salaamaya, ximka Baytul. Aad baan u salaamaya tiri Xabiib Faarax, iskuulkii Axmed Gurey nala joogi jiray. Xabiib Cabdulqaadir Faarax, aad baan ku salaamayaa buu yidhi. Danta dadka iyo dalka intaan ku aqaana ka shaqeynaysay. Aad baa umahadsantihiin. Qadka telefonka bal qof ku xiga. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye walaalay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga waxaa la yidhaha Leyla, waxaan kasoo hadlaa UK. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkay Xabiib Faarax. Waxaan leeyahay welcome to London. Jagada uu loo magacaabayna waa uga hambalyeynayaa, hawsha weyn uu ku guda jirana Ilaahay ha ku garab galo. Waxaan arkaa inuu Yurub inta badan soo wada maray. Hadde waxaan Xabiib aan ku baranay oon kuna ognahay inuu priority-ga ugu horeeyo uu haweenka siiyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxyaabaha uu la ooyeyna waa waxyaabo nin wadaniyad ku jirto, damiir leh, u daqdhanayo dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waana uga hambalyeynaa Xabiib Faarax. Welcome to London aan ku leeyahay walaalkay Abuukar Cawaale Khaadiid. Adna aad baan kuu taageersanahay sidaad kaasa uga soo horjeedo. Xabiib, waxaan kaa codsanayaa hawsha aad ka wadid maamulka Puntland inaad sii bilaariso. Soomaali weyn oo dhan baa kuu baahan.
Leylo.
Waana ku salaamay Xabiib, waa garan doontaa saan rajaynayo.
Aad baa umahadsan tahay Leylo. Arrin baad taabatay, waana ogahay Xabiib waa uu ku jawaabi doonaa insha Allah.
Arrinta qaadka oo aad taabatay, waxaa la dhahaa dumarka Soomaaliyeed aad nasiibo ku habsatay buu ahaa. Fursad baanu haysanaa, nin mas-uul oo dowladdii Puntland ka socdaa nala jooga. Waxaa la oran karaa dariskaaga iyo asxaabtaada iyo waad ka warqabtaa hooyooyinku say uga raysteen, laakiin hooyooyinkii dalka dhibaata ku haya. Waa maxay baaqaaga maanta ku aadan iyo fariinta aad Xabiib faraysid bal in dhibaatadaas ku habsatay ummadda laga qabto?
Xabiib waxaan farayaa inuu xooga saaro sidii wadanka looga joojin lahaa qaadka. Abukar Cawaalena aan ugu taageeri lahayn qaadka sidii wadanka looga mamnuuci lahaa, siiba gobolada uu hadda ka yimid Xabiib oo Puntland ah.
Aad iyo aad baad mahadsantaha Leyle, afka Alla kuma gooyo. Ay waad maqlaysaa Xabiib, Leyla iga markhaatiya arrintaas goor wax laga qabanayaa.
Laylo, inaadeer macaan, waa kaaga mahad celinayaa sharaftaada iyo karaamada aad iigu soo dhaweysa London. Waa kaa qabaa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan, waa laygu xantaa, waana aaminsanahay, aad baan u taageeraa, khayrkoodaan arkay. Dumarka wax lala simi kara ma jiraan. Aniga warkaygu waa cad yahay, cidna isma qariyo, bannaan baan allaa. Meel walboon tago iyo shir walba iyo wax walba ayaan ka sheegaa dumarka iyo khayrkooda. Gabdhuhu waa wanaagsan yihiin, hoggaan wanaagsan weeye. Burburkii Soomaaliya 26-kaa sano meelna nololna maana yeelnan, sharafna maana yeelneen, magacna maana yeeln haddaana gabari jirin. Iyagaa halkaana soo gaarsiiyey, iyagaa dabada naga wada, iyagaa subaxiina toosiyey, iyagaa dharka noo dhaqa, cuntada noo kariya. Aan lifekayaga iyo noloshayda ka warhay. Khayr Allah idin siiyo. Annagu idiin abaalgudi mayno Soomaali ahaan, ragga yagu Ilaaha koon kaleaan idinkaga dalbaynaa inuu idiin abaalgudo, walaalayaal.
Aad iyo aad. Su-aashii commentiga ku xigo arrinta qaadka.
Arrinta qaadka, walaal, waxa weeyaan, horta anigu qaad free baan ahay oo anigu waa nabcay baalka. Xabiib ahaan nin qaad cuna ma ihi, nina sigaar ma ihi, khamro iyo shiisho shaqo kuma lihi. Laakiin mid baan kuu sheegaya: gabdhaha Soomaalida ee Soomaaliya jooga ee masaakiinta ee dhibta badan oo raggu dayaceen oo la kufayo kacayo ubadka, waa isaga cudurdaaraa mar walba markay iga galaan oo yidhaahdaan dee shaqo kale iyo wax kale ma hayno oo halkaasaanu life iyo nolol ka saarana, xoogaa waa cudurdaaraa. Baalkaa khayr uma hayo. Waa dadaalaynaa inaan gabdhahaas wax kale u jihayno, si kale u galno, waxyaabo kale iyo howlo kale oo bahalkaa dhaama inaanu madaxa u gelino aan rajaynaynaa. Xukuumaddu ma jecla. Xukuumaddayada hal qof oo qaad cuno kuma jiro. Askaraha ma aqaan, laakiin xukuumaddayada hal qof oo qaad cuno kuma jiro. Shiishadna shaqo kuma lihi. Dadyowna dacadeeya waa jiraan, laakiin waa war of words baa la yidhaha. Waxaas waa iska bacbac weeye. Ma taageerno, mana khayr nooma qabno, mana soo dhaweyno. Walaala, waa dadaalaynaa. Wax walba waxay leeyihiin waday leeyihiin. Yurub oo dhan iyo dadkii wax garanayay oo qurbaha joogay hadday garteen khayr darradiisa, innagana waa inaga istaagi doonaa, insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barta Facebooka Muna Yaasiin oo joogta magaalada Stockholm waxay tiri: "Xabiib, aad baan kuu salaamaya, shaqo wacan baa dalka iyo dadka u haysaa." Malyuun Suldaan Xasan Xaaji Cali Balle, magaalada Boston, "Salute you abtigay," bay ku tiri. Xabiib Faarax, aad baan kuu salaamaya. Aad baan kuu salaamaynaa adigana, Malyuun. In comments?
Malyuun, de waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaynu ku kulanno mar kale. Ma og tahay hawada aynu iska salaano in adeertay aan jeclahay ina Xaaji Malyuun Xaaji. Waxa weye dee saldanaad ka soo jeedaayo, waana kaa guddoomay salaantaa sharafta leh. Sidoo kale in adeer Muna, adigana kaa guddoomaya salaantaad all the way Stockholm iiga soo dirtay. Guud ahaan asxaabta Facebook oo ku xiran pagekayga iyo kan Abuukar Cawaale oo halkaa nagala qayb qaadatay hawshaan iyadaana, waxaan idin leeyahay Allah idin karaameeyo. Wax la wada leeyahay baanu ka hadlaynaa. Puntland qoys male, qabiil male, qofna male. Adigaa noqon kara berri madaxweyne, qofaa taageersan tahay jifidaadaa noqon kara. Please, waxaan idin leeyahay qofka markaa leadershipka haya ha nicin ee isku day mar walba inaad taageertid xukuumadda iyo institutionka dhisan ee Puntland.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa gabagabadii barnaamijka. Waxaan mar kale idin xasuusinaya waa Daldhis, waa gabagabadii barnaamijka. Laakiin haddii aad doonaysid, adiga laftigaaga oo aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax xiftaraya oo sida Xabiib oo kale dhexda xirtay oo dalkii ku noqday, aad baan u jecelnahay inaan kusoo dhaweyno insha Allah. Waa manta waa Puntland. Weega soo socda waxaanu soo booqan doonaa horumarka Somaliland iyo magaalada Hargeysa. Qurbajoog badan oo halkaa ka timid ayaa noo soo socota insha Allah. Magaaladeennii Bilayd iyo magaalada Muqdishona horumarkeeda waa soo bandhigi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin meelaad joogtaanba. Gabagabadii, Allah ku barakeeyo, shaqo fiican baad haysaa. Waa maxay baaqaaga u dambeeya? Dalkii aragtay, dhaqdhaqaaqa aragtay, hididiilada aragtay, baaqaaga u dambeeya qurba joogta Soomaaliyeed guud u diraysa waa maxay?
Qurba joogta guud ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, haddiinaan waddanka wax tarayn, dhibaatada ka daaya. Waxaan ognahay in aad dagaal qaawan aada waddankii ku haysaan haddaa qurba joog tihiin.
Haddaad baraha page Facebooka iyo maca social network in general inaad intaa dagaal ku haysaan xukuumad walba oo Soomaaliya u dhalata ama deegaan walba u dhalata, waxa weeyaan haddii aynan waddanka imaanayn oo inaan caruurtiina keenayn oo reerihiina aynan keenayn oo inaan rabin inaad juhdi gelisaan oo wakti yar aad uga faa'iidaysaan dadkaas dhiban oo mushkiladdu hayso, waxaan idinka dalbaynaa inaad mushkiladda iyo problem ka daysaan. Waxaan ognahay dhaqaalaha laysku laayo Soomaaliya gudaheeda inaad dibadda ka soo dirtaan, inaad idinku fawdo ku wadaan oo qofkaad rabtaan inaad dhibaataysaan, dhaqaalo inta bixisaan, idinku ashida meesha ka aloogtaan. Waxaan idinku dhiirigelinaya inaad waddan kusoo noqotaan, at least bil inaad timaadaan, caruuro alla keeno, hooyada iyo aabbaha iyo awowga iyo reerkiinu meeshay ka soo jeedeen inay arkaan, inay dhagaxa Soomaaliya laabaan, inay ciidda arkaan, inay qoraxdu ku dhacdo, inay McDonaldkan iyo balaayadan ay marmar ka nastaan. Ma garatay? Inaad waddankii timaadaan. Qof walbana waxaan kula taliyaa, intaad beri ka shalaayi lahayd, intaad beri ka shalaayi lahayd, at least waxa weeyaan haddaadan boos ka gadan, dhul ka gadan karin, guri ka gadan karin Soomaaliya, at least bugcad ka gado. Oo dadka Puntland ka jeedow, waa idin sir baa idin siinaya, waa la kala haray. Waxa weeye dadka qurbuhu waa habsaameen, wadanka dadka jooga cirkaasay marayaan. Dhaqaalaha iyo nolosha iyo lifeka iyo guryaha iyo bilicda waa maskaxdaada diidaysa. Waxaan idin leeyahay kusoo noqda wadanka, bugcad ka gata, ama Galdogob ka gado ama Gaalkacyo. Inkastoo anuu mar walba dadka taliya inay Garow gataan. Garow waa caasimada, institutionkii baa jira, madaxdii baa jirta, maamulkii baa jira. Waxaad western world inaad joogtaa dareemaysaa. Kusoo noqda wadanka, inaad erayaalo na taageera xukuumadda hadda jirta. Haddaadan adigu aad diidantahay, wuxuun ku dhaliilaysid, sidaasaad Cabdullaahi u daba haysateen, Cabdo waa ku kacsanaydeen, Cabdiraxmaan isagoo dadaalaya ku kacsanaydeen, Cabdira waa ujeedaa, Professor Gaas waa ku kacsantihiin. Ka yimaado aynan hadda aqoonna, maalintuu yimaado, maalintu ku xigtaa suuqa u gelaysaan, because qabiilkaaguu noqon waayaya. Waynu isnaqaan. Wadanka taageer, Puntland taageer, inaad leedahay aamin, ku soo noqo tartan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ereyadaas dhiirdhiiran iyo fariimahaas kulkul ayaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Dowladdana waxaan leenahay doorkeeda iyaduna ha gudato, qurba joogtoona hadal culus waa laydin yiri, wax kale idinkaga daba tegi maayo. Waa barnaamijkeeni Daldhis, waa galabta iyo Xabiib Faarax. Galbaha soo socda qof kaloo noqon doonaa. Waa daldhis@SomaliCable baad nagala soo xiriiri kartaa meelaad joogtaanba. Waa aniga iyo martidayda, farsamo yaqaan Cabdisamed iyo Maxamed Yar. Waxaan idin leenahay dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?